Laakiin waxa ay jari doonaan kayballada caalamka mara oo isku xira bangiyada adduunka, dhaqaalaha adduunka, telefoonada adduunka, isgaarsiinta caalamiga ah iyo weliba internetka oo badda dhexdeeda yaalla, kuwaas oo mara marinka Hormus 17%. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Barnaamijka waxaa idin daadiinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yar. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Bariga Dhexe ka socda iyo khataraha ka soo muuqda oo aad iyo aadka u weyn, oo khatarta caalamka dhaqaale oo soo wajahaysa iyo xiriir la'aanta dunida ka soo socota ayaa iyaduna aad yaab u leh. Iiraan oo laga baqdin qabo arrintii ugu weyneyd inay samayso haddii la garaaco goobaheeda, ma garanaysaa, sida hadda ku socotaba dhaqaalaha iyo ilaha ugu muhiimsan oo korontada iyo waxa haddii la galo barnaamijteeda keliya baa la yidhi ku ekaan mayso in ay iyaguna Bariga Dhexe weeraraan meelaha enerjiga, laakiin waa godka keliya ama dhufayska ugu weyn oo ay haystaan baa wuxuu yahay Hurmus. Hurmus waa xiran yahay, laakiin waxa ay jari doonaan kayballada caalamka mara oo isku xira bangiyada adduunka, dhaqaalaha adduunka, telefoonada adduunka, isgaarsiinta caalamiga ah iyo weliba internetka oo badda dhexdeeda yaalla, kuwaas oo mara marinka Hormus 17%. Waa xaalad aad u adag. Cimaad Sijiin iyo Khaybar Shakar ayay ku garaacayaan Israa'iil. Labada dhagood baa qaylinaya. Ilaa iyo hadda aan idinla hadlayo waxa weeye Casqalaan, Umurashraash, Qudus, Talaabiib, Dimona iyo Xayfa intaba waxaa laga maqlayaa dawankii ama waxaa laga maqlayaa fiintii dhawaaqaysay, qiiqdadaa karaysa. Gantaaladii Israa'iila wax waa qaban la'yihiin, 100% bay wax qaban la'yihiin, way ka gudbayaan meel walba. Dhimashada way qarsanayaan, meelay ka sheegsheegayaan in dhimasho ka dhacday, laakiin waxaa jira gobollo badan oo laga qaxay. Iiraaniyiintu markii la dilay Cali Laarijaani intaa way aamusnaayeen. Haddaa waxaa la magacaabay nin la yidhaahdo Maxamed Baqal Sulqaadir. Ninkaasaa hadda la magacaabay. Ninkaas waxaa la sheegay inuu yahay ragga ugu mayalka adag oo weliba aadka ay ragga isku mowqifka yihiin Mujtaba Alkhamani, ninkii la oran jiray oo hadda ninka la magacaabay oo aayatullaahiga cusub iyo gruubkiisa abaa la yidhi. Khatar aan caadi ahayn baa meeshaa ka soo socota. Waxaa cajiib ah oo yaab leh, wasiirka amniga Israa'iil wuxuu ku baaqay Lubnaan webiga Lataane la yidhaahdo koonfurta wixii ka soo xiga in Israa'iil lagu daro. Duqayn bayna ku wadaan habeen iyo maalin. Meeshii ay taa ka hadli lahayd dowladda ay leedahay Lubnaan waxay cilaaqaadka u jartay Iiraan. Waxay u qabteen muddo kooban oo asbuuc ka yarbay waxay u qabteen in ay kaga baxdo dalka oo dhan, inay ka baxdo oo safaaradooda ay rartaan. Safaaraddiina way rareen. Waxaa la yidhi muddada kooban oo asbuucaa bay siiyeen, waxay dhaheen khalaas, naga baxa. Laakiin kuwan qumbuladaha ku wada, kuwan dalkooda qaaday, kama hadli karaan, ju uma oran karaan. Waxyaabaha cajiibka ah, Iiraanna waxaa la yidhi qumbulado waaweyn ama, ma garanaysaay, qaraxyo waaweyn baa waxaa laga maqlayaa Dahraan, xaafado ka mid ah iyo magaalada Isfahaanna. Ilaa iyo xalay waa ay ku socdeen, ilaa iyo hadda weli gantaaladii iyadana waa ay ku socdaan. Khasaaraha ilaa iyo hadda ma soo bandhigayaan. Kulligoodba waxay leeyihiin idaacadahooda way meelaha wax laga dheeganaya, wax laga maqlayo ama wax laga daawanayo 90% waa kuwa Israa'iil leeyihiin iyo kuwa ay leeyihiin, ma garanaysaaye, nimankan Farisiyiinta ah marka ama nimankan Iiraan aan ilaahday. Iiraan waxay sheegayaan in intaa la maqlayo bay qorayaan. Khasaara waa jira may soo bandhigin.
Kuwanina sidaasi lamida bay leeyihiin, dhaawac baa jira, khasaara jira, gantaalada inta badan hawada waa la qabtay, laakiin qaar baa gudbaya bay leeyihiin kuwa Israa'iil. Warbixinahu meelahaasay hadda iyagana ka marayaan oo labada dhinacba khasaaruhu 100% aad iyo aad buu maray. Marka koowaad waxaan rabaa inaan wax yar idiin bayaamiyo. Nimankan Iiraan waxaa la yidhi khatar baa soo wajahan aan inaba caadi ahayn. Kayballo halis ah oo adduunka oo dhan isku xira baa mara baa la yidhi marinka Hurmus. Waxa marka mucjiso ah oo cajiib ah oo aad iyo aad yaabu leh, waxaa la yidhi 60 mitir bay kaybaladu u jiraanba badda markay iyagu dee meeshooda joogaan. 60 mitir, 60 mitir waa imisa? Waa 60 tallaabo bay u jiraanba inay kaj siiyaan oo jaraan. Waana isku xirka caalamka wey. Marka 17% baa mara. Marka koowaad Falcon midka la yidhaahdo baa mara oo isku xira ilaa iyo Bariga Dhexe oo dhan buu dee maraa, ilaa iyo Hindiya iyo dhinacaasu isku soo xiraa. Waa cable weyn oo 10,300 oo mitir oo badda ah buu yaallaa meeshuu maraa. Falcon baa la yidhahdaa, waa khatar. Mid kaleeto GBI la yidhaahdo baa jira oo isaguna ka bangiyada iyo alaabaha qaabilsan oo databaseka adduunka lagu isticmaalo wey. Isaguna waa 5270 kilomitir buu maraa. Macnaha wax sahlan ma aha. Isaguna waa saaran yahay, isku meel bay maraan, isaguna waa jag. Waxa kale oo jira mid la yidhaahdo EIG baa isaguna jira oo kaybala oo isaguna 15,000 oo kilomitir buu isu maraa. Kan haddaba khatarta ah oo dhinaca markii laga eego oo meelahaynu ka soo jeedno innagu, marka la eego Africa oo kaleeto, 54,000 buu maraa oo badda ah. Welina waa qabyo, qaar baan weli gaarin. Soomaaliya iyo waddamadii ugu horreeyey uu gaaray weeye. Innaga mar hore waa kaybaladan la dhigo fiber optiga iyo halkaa maraa, waa horaa innaga ina soo gaaray, laakiin waddamo uusan ilaa hadda gaarin baa jira oo dhowra. Mashruuciisu waa u socdaa. Kaasi 54,000 weye. Marka waxaa imaanaya haddii nimankaasi ay markaa xaaladda hadda uu wado Trump iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu, laba qodob bay wadaan. Labada qodob ay wadaan waxa weeye in 1910kii in lagu soo cesho Bariga Dhexe gebi ahaanba oo laga reebay Israa'iil. Israa'iil inay ka mid ahaato dalalka caalamka, inta kaletana ay ka mid noqdaan maaragtay labadii kun iyo in lagu soo cesho 1900, qarnigii 19aad bilowgiisii intaa loogu soo cesho bay doonayaan oo rabaan. Waxay rabaan in biyaha laga jaro, in korontada laga jaro, in kabashadooda meelaha la kabayo, in xataa waxaan la qarqarxinayo suntaasi inay ku faafto oo wadano xanuun la daalaa dhaca ay iska noqdaan. Haddii cid wax ka qabanayso, waa sida keliya oo ay ku qaadan karto baa la yidhi Israa'iisha weyn ay ku hirgeli karto. Marka maxaa la samaynayaa? Waa in la sameeyaa meelahan laga duqeeyaa korontada iyo waxaan. Markii laga duqeeya kadibna Israa'iil iyaduna kuwaasay ku carab burburaysaa, carabahaasay waxay ku celinaysaa khalaas. Marka Iiraan iyo kuwaas way isla degi doonaan. Waxay iyagu rajaynayaan Israa'iil inay ka harto, waa sida iyagu rajaynayaan. Laakiin iyada laftigeedu waxaa la rajaynayaa haddiiba waxaan isla dumayaan iyaduna inay raaci doonto oo xaaladdu ay noqonayso meel aan waxba ka soo naasacdayn oo lagu ceshay 1900 iyo waawaraydii dib loogu ceshay. Marka waxaasoo dhan wax ka sokeeyaa jiraba. Nimankan hadday marinkan xiraan oo ay qamsiiyaan kaybalka, hadday jaraan, Africa iyo Carabaha iyo Hindiya iyo Eshiyadan oo dhan waxaa ka go'aya khalaas, internet ma shaqaynayo, telefoon ma shaqay, xaaladdu aad bay u adkaan doontaa.
Waxay noqon doontaa kii Starlink oo uu lahaa ninkii Elon Musk kiisii, oo dee aan la cidina goyn karayn cidina markaa, sababtoo ah cirkuu ku dhejin doonaa in loo wada noqdo oo adduunka oo dhami uu halkaa wada aado, kana laga maarmo. Laakiin awoodda intaa la eg ma qaadi karaa Starlink? May, ma qaadi karo. Hadda wuu shaqeeyaa, wuu jiraa, wadamo badan buu ka shaqeeyaa, laakiin may, ma qaadi karo awoodda intaa la eg ama makhluuqa dunida ku nool oo maanta wada internetka isticmaalaya ma qaadi karo. Laakiin kaybaladan dhulka hoostooda mara waa awoodda keliya oo haysa dadka intaa tira la eg. Starlinki awood uma yeelan doono inuu ummadda intaa la eg ama awoodda inta internetka intaa la eg adeegaa inuu bixiyo, awood uma yeelan doono sida la leeyahay. Waa sidaa. Haddii aynu u nimaadno, maxaa laga yaqaanaa ninkan Maxamed Baqal la yidhaahdo Sulqaadir? Ninkan waxaa la yidhi waa nin ka mid ahaa, waa ninka hadda lagu bedelay Cali Laarijaani, waa ninka ay aad iyo aad hadda uga qaylinayaan caalamka oo dhan, oo la leeyahay war ninkii nin la fahmi karaa la dilay, laakiin xilka waxaa loo magacaabay nin aan laba fahmi karin oo kuwa khatarta ah, xagjirka fog, Iiraaniyiinta xagjirkooda nooca ugu fog baa loo magacaabay. Waa ninkaani waa nin Baqal Sulqaani ee Sulqaadir la yidhaahdo, waa nin waxaa la leeyahay aad u fog oo khatar ah. Waxaa la yidhi waxa ay aad isugu mowqif u yihiin, ama xataa mararka qaarkood la leeyahay waa kasii xag jiraaba, Mujtaba ka dhow baa la leeyahay. Mujtaba Khamani aayatullaahigaas baa ka dhow ninkan hadda la magacaabay Maxamed Baqal Sulqaadirka ah. Waxaa la leeyahay waa nin ciidanka ku soo dhex jiray muddo ah, in muddo ah oo sannado aad u fara badan uu ciidan kusoo dhex jiray. 90% inta uu ciidanka ahaana saraakiisha ugu sarsaraysa buu ka mid ahaa. Waa ninkaani ma aha wiil yaroo layska magacaabay, da'diisu ma aha nin aad u weyn, laakiin waa nin waxaa la yidhi khibrad siyaasadeed iyo wuxuu isku wataa khibrad ciidannimo, iyabaa la yidhi weliba waxay kusii darayaan khibrad xagjirnimo. Macnaha marka xagjirnimada iyagu xagjirnimo kale ulama jeedaan, waxay ula jeedaan siyaasadda ama aayatullaahi iyo gruubkan Iiraanta qaybtooda fog oo aan in lala hadlo Maraykan iyo afaaraha iyo midna iyo reer galbeed lasoo dhaweysto iyo programkaaba aan ku jirin, kuwooda ugu sii fog buu ku jiraa. Ciidamadiina isagaa loo magacaabay. Marka waxaa la leeyahay waxa suuroobaba wax aan awal Iiraan ka suuroobin in ay dhacaan. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed warsan iyo wanaagsan.